Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo cusub oo runtii labadan casho ah. Markaan daba galay, aan fiiriyey, aan dhageystay, waa yaabay runtii, aad baan ula yaabay. Waa Muuse Biixi. Muuse Biixi la aragyaa, wax la yaab leh la arag. SNM la aragyaa, wax la yaab leh la arag. Iskhaafin la arag, iswaalid la arag, yaa inkiraad la arag, isxaqiraad la arag, xaasidnimo la arag, ceeb la arag, aflagaado la arag. War waxaasoo dhan way ku sifeysan yihiin runtii. SNM haddaa aragto inta madaxda u ah ururka SNM, inta madaxda ah oo Somaliland madaxda isku sheegayso waa uun SNM tiye, yaa jamhaddi weeye eh. Wixii kasoo haray waa haraadigii dowladdii Siyaad Barre weeye. Odayaal waaweyn oo noocay u dhaqmayaan aada yaabayso. Waxaan u jeeday Muuse Biixigi oo isbihinbihinaya, gacan ku dhiigle Muuse Biixi oo isbihinbihinaya oo dhahaya Falastiin, ka hadlaya Falastiin, Falastiin ma ogolaanayno. Wuxuu isku dhararinayo dowladu isu haystaa. Weli riyadiiya ku jiraan, riyadii beenta ahayd ayay ku jiraan weli. Yaa inaad riyooto waxaa ka horeysaa layidhi inaad seexato. Dadka reer Somaliland beentii shacabka ay ku daldalayeen ee maskaxda kaga qabsadeen oo ay maskaxda uga cayaareen oo ay doqmaha ka dhigeen oo ay wax walba u sheegeen oo iska sabti iska dhahay sabti, wax walba iska accept garaynayo, yaa wax walba iska accept garaynayo, wixii loo sheegay iska qaadanayo. Runtii waxaan israadaa mararka qaarkood madaxdan reer Somaliland ma falkay yaqaanaan oo dadkii ma faleen? Haddana waxaan irahdaa dadkaasoo dhan lama fali karee, maskaxdaa laga qabsaday. Waa adduun la ihaanaystay baan dhahaa, la ihaanaystay. Yaa marka wuxuu ku leeyahay Falastiin, reer Falastiin, reer Falastiin. Waa adiga Muuse Biixiyow yaa isu bihin bihinaya oo iska dhigaayo oo nin saad ah oo calool xumo, maxaan ku idhahdaa, ka naxaya, nin ka naxayaad iska dhigaysaa. Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, ee dariskaaga ahaa, ee kula wadaagay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dhaqanka iyo diinta iyo dalkaba, oo maamulka hadda ka hor aad madaxda u ahayd, yaa hadda wayba kaa tageene, ayaad u nixi lahayd, ayaad u nixi lahayd. Umaad nixine, gacan ku dhiiglaa tahay, ninka amarka bixinayaa tahay lagu xasuuqay dadka reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo. Ninka amarku kasoo fulayaad ahayd, ninka hubka iyo ciidanka meesha geeyey baad ahayd, ninka amray baad ahayd in la laayo oo la xasuuqo dadkaas. Marka Falastiin na waad u murugeysanin tahay oo waxaad leedahay ma ogolaanayn in xasuuqa Falastiin, adoo isku dherarinayo oo dowlad ismooda. Waxaad isku dherarinaysa waa naqaanaa. Waxaad isku dherarinaysaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaad isku dherarinaysaa oo ka hadashay Falastiin. Dee taas waa la aqoonsan yahay. Adiga yaa ku aqoonsan? Yaa hee ku aqoonsan? Beentii aad dadka u dhuri jirtad, u sheegi jirtad, maskaxda kaga qabsatayna waa lasoo afjaray. Been waxaa la yidhi hal lug beeleed, halkii lugna waa laga jabshay, waa lasoo afjaray, Muuse Biixiyow. Marka yaad ugu sheekaynaysaa inaad dowlad tahay oo kale? Yaad dowlad isaga dhigaysaa? Yaad dowlad isaga dhigaysaa? Ma beeshaadaad dowlad isaga dhigaysaa? Ilaa cid kaloo ku aqoonsan ma jirte, iyadaanba ku wada aqoonsanayn. Yaa markaad isku dheerinayso dowladdii la aqoonsanaa iyo madaxdii la aqoonsanaa. Yaa marka Muuse Biixiyow, jooji, jooji. Waxaan ku idhahdaa waxaa sameynaysid beenta jooji, cidna u nixi mayside. Ma adaa naxa? Beerkaa ku madoobe, beerkaa ku madow, ma naxdid.
Wallaahi beerkaa ku madow inaadan naxin. 8 bilood ma aad garaaci lahayn Laascaano, kumaad amarteen in la xasuuqo hooyo iyo toddobadeeda caruura hal mar, hal maalin madfac intuu ku dhacay dam yiri. Maxay dhaamaan marka dadka reer Falastiin? Maxay dhaamaan reer Sool? Maxay dhaamaan aada madaafiicda ku garaacaysay ood ku amartay ciidamadaada? Waxba ma dhaamaan, waayo Falastiin haddii, maxaan ku dhaha, aada hub haysan lahaydna, sida Yuhuuddana waad u garaaci lahayd, waad u layn lahayd, waad u adeegsan lahayd diyaarado iyo madaafiic kale iyo kuwa haysatay ka waaweynba waa u adeegsan lahayd. Ilaa saddex dhuumood baa u adeegsanaysay, laba dhuumoode kaarayaal baa u adeegsanaysay iyo madaafiic gow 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 iska daba dhacay aan daawanayne, guryihii dhan ku dumis. Sida Falastiin baad, maxaan ku idhahdaa, biyihii ka jarat. Sida Falastiin baad korontadii ka jajabisay oo biyihii ka jajabisay oo madaafiici kala dhacday oo iskuuladii ka jajabisay, madaafiici kala dhacday, oo, maxaan ku rahdaa, masaajidii iyo golayaasha cibaadada iyo masaajidii ka jajabisay oo madaafiici kala dhacday, oo wax walba oo nolosha u ahaa base aad ka wada jajabisay oo madaafiic la dhacday. Maxaad ula hartay Netanyahu? Maxaa dhaantaa? Isku mid baa tihiin adiga Netanyahu. Beerkaa ku madow, ma naxariisatid, ma naxdid. Marka waxba hadda Falastiin Falastiin ha dhihin, doolaalo dheer ah. Falastiin Falastiin kuyi dadkii ee xasuuqaysa dad Soomaaliyeed oo magaca iyo diinta iyo dalka kula wadaaga ayaad xasuuqaysa oo laynaysa. Falastiin baa u hadlaysaa. Falastiin waa walaalahayo. Waxaa la yidhi akhi muslim ukhti muslim. Inaan ka naxno waa waajib, inaan u naxno waa waajib. Caruurtaas iyo ilmahaas iyo dadkaas la dilaayo iyo maatidaas la laynaayo oo sidaa loo gelaayo oo adduunkii oo dhan isku raacay, reer Yurub iyo reer Galbeed isku raaceen in la laayo, inaan ka naxno waa waajib. Waxaana faraya as human being ahaan, ma aragtay, dareenka bili-aadanimo ayaana ayaa nagu qasbayo inaan ka naxano oon ka hadalno oon dhahna hala joojiyo, waxaan wax wanaagsan ma ahani. Marka laakiin adiga, cid kaleba haa, laakiin adiga Muuse ah, Muuse Gafuur kor u taagi yaa anoo wax dili kara duco qaadan maayo ninkii dhihi jiray, beerkaa ku madow heedhe. Waxba uma naxdide, waxba Falastiin ha kusoo marmarsiyoon. Falastiin ma aragta yaa ha kula dhuuqin dadkii madaxda ahaa ee kaa sarreeyey, ee ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxdii sare ee Soomaaliya. Waxba ha kula dhuuqin. Adiga maamul goboleed xataa laguguma sheegi karo maanta. Somaliland maamul goboleed xataa ma aha. Wax maamul ahoo idiin dhisanoo maanta la sheegi karo ma laha. Somalilantin waa idinka burburta, waa igu dhamaata. Awdalna hadday goosanaysaa, waa kuwaas guuxay, muddoba waa guuxayeen. SSC, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa goosteen, waa kuwa Khaatuma samaysta. Marka waxbaa isku dharirin dad aadan gaaraynin. Dowlad ma tihid, maamul goboleed xataa ma tihid, oo maanta maamul goboleed laguma aqoonsano xataa. Maamulkaa wuu kala tegay taaseed. Marka waxba Falastiin Falastiin ha dhihin. Dadkaa leynaysay yaa ood xasuuqaysay, dadka reer Falastiin waxba kama duwana. Waa dad Islaam ah, weliba kuwan ay kuusii dhow yihiin oo Soomaali kula yihiin, dhul kula wadaagaan iyo deegaanka. Marka ma naxdide, waxba Falastiin ha dhihin. Waxaa weeye Muuse Biixiyow, cid aada u naxaysa male. Haddaabaad soo tumanaysaa, leedahay dagaal baan u socdaa, ood leedihiin waa dagaalamaynaa, oo ciidan soo wadaan, wiilal kale oo meeshaas xabsiyo lagu xereeyo, qaar dhurwaayadu cunaan iyo waraabayaashu, qaar xabado ku dhacdo oo la laayo ayaad soo wadaa. Intaas unbaad u socotaa, wax kale uma socotid. Wax kale aad u socoto ma jirto. Waa ognahay waxaad u socoto waa khaladkii kaa dhacay Dadkii reer Somaliland aada lugoysay, beenta u sheegayseen ilaa iyo 32 sano, wixii ogaaday huf iyo halaan jirin inay tahay, wax ka jiraa jirin. Marka beentii baad rabtaa inaad iska dhaqdo, laakiin dhiig baad rabtaa inaad ku dhaqdo Islaam iyo dhiig wiilal, reero wiilashood, reero wiilashood maaragtay, oo intaasoo sano soo korinayay, oo say kusoo koriyaanba Ilaahay ogyahay, baad rabtaa dabka inaad saarto, reero guryahood aada ku duusho. Xaafad waxay xaafadi xaafad ugu gudubtaa waa xasarad baa la yiri. Xaafadaadi waad joogtaa, xaafad kale maxaa kaa jira? Marka waxba ha iska dhigin nin, maxaan ku idhahdaa, u naxaayey reer Sool. Umaad nixin, naxdinna malihid. Dhiigoodii baabad inkiraysin kulligiin, kii hadlaba uu inkiraayo oo reer, maxaan ku idhahdaa, ah madaxda SNM ah oo dhan. Marka Falastiin u nixi mayside, yaa waxaad ka raadinaysaa isku dhararin. Weli riyaa ku jirtaa, riyaad ku jirtaa, isku dhararin baad wadaa maahane Falastiin u nax kaama aha. War intaasaan ka hadlaaya, waxaan la yaabay ninkaas Muuse Biixi ah oo leh Falastiin baan u naxayaa, oo u nixi waayey yaa dadka dariskiisa ah ee diinta iyo dhaqanka iyo wax walba ay wadaagaan. Waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaq ha tuso dadkan waxay haystaan, Allaha tuso, iimaanka Allaha ku sugo, dagaalka iyo demindaabyada iyo dembiga ha iska daayaan, Ilaahay ha ka baqaan. Dhiig islaameed ciyaar ma aha. Waan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum.